Aynu ku bilownay warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar shalay gelinkii dambe lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad aan ilaa iyo hadda la xaqiijin waxa ay yihiin, kuwaasoo saraakiisha geeriyootay waddada u galay kadibna rasaas ku furay gaarigii ay la socdeen xilli ay ku sii jeedeen degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda amniga gudaha Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga maamulkaasi ay ku raad joogaan kooxihii geystay falka lagu dilay saraakiisha ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba si aynu u helno faahfaahin dheeraad ah ayaan qadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb waxaan kula xiriiray wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo aan weydiiyey bal marka hore sida ay wax u dhaceen.
Sida walaal wax u dhaceen waxa weeye, saraakiishu waa saraakiishii amniga ka sugaysay Galmudug. Toole ayay xeryo halkaa ku yaalla oo dhinaca Gurceel u dhow tababara iyo waxyaala lagu soo xirayay ayay saraakiishii meelahaas haysatay, qaarna macallimiinta ka ahaa, qaarna ay xafladaha tageen ayay ahaayeen. Marka shalay toole dhinaca Gurceel bay jireen, shalay galab bay soo caraabeen oo ay dhinaca Balanbale soo aadeen. Marka mashaqadu waxaa kula dhacday Gurceel iyo Balanballe dhexdooda, maleeshiyaad hubaysan baana halkaas u galay oo halkaa ka geystay dhib badan oo saraakiishaasi la gaarsiiyey.
Tirada dhimashada ilaa iyo hadda intaad xaqiijiseen waa meeqa?
Ciidamadan sida rasmiga aanu haynaa waxa weeyaan ilaa 7 sarkaal ayaa laleeyahay, ilaa mid labana waa lalayahay, dhaawac meyd iyo rag iyo ruux lama hayo. Marka waxa weeyaan waa arrin sidaas u dhacday, raggii meesha marayay un wax hadda nool lama sheegin, laba nin baa lalayahay layidhi, intaasna waa geeriyo.
Waayahay wasiir, ilaa iyo hadda ma ogtihiin sababta ka dambaysay in la beegsado saraakiishaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda oo halkaa lagu laayo?
Maya, lama ogaan karo. Waa xaajo uguba aada ugub u ah deegaanka. Ciidamo dowladdu leedahay oo dharka ciidamada loo yaqaano marna jidadka looma galo, marka laga reebo dee Shabaab iyo wax kale sidaasa. Dadka deegaanku maleeshiyaadyo waa jirjiraan oo haba beeleed isku haysta, laakiin ciidanka kan ciidankii dowladdu ahaa in la laayay oo jidka loo galay unbaa hadda la ogyahay. Waana xaajo ugub nagu ah. Marka sida arrinta ka dambaysay iyo sida wax u jiraan, inkastoo aan ku daba jirno, haddana waa xaajo uguba wey.
Marka wax dagaal ah iyo iska horimaad ma dhicin, waxaa dhacay oo keliya waxa weeyaan miya in maleeshiyaadkaasi ay waddada galeen kadibna saraakiishaasi, Allah u naxariistee, oo gaari saarnaa ay rasaas ku fureen?
Maya, wax dagaali ma dhicin oo arrin carrada lagu yaqiin ma. Nimanku arrin shaqadoodii qarankay guteen, Balanbalay rabeen inay hoyaadaan, jidkana si caadi ay ku maraayeen. Nimankuna dab bay huwiyeen oo markaas ay aada ugu maaragtay meesha ugu laayeen nimanka. Marka dagaal iyo qaybo iska soo horjeeda midna maana ahayn.
Ilaa iyo hadda laamaha amniga ee Galmudug iyo ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaasi wax war ah oo arrintan ku saabsan oo ay soo saareen ma jira?
Wax wara kama soo saarin, kaliya warkaasaan hadda anu idaacadda u sheegayo oo annaguba aan dee wasaaradda warfaafinaan aan helna mooyaane, ciidamada amniga iyo hay-adaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo dowladoo dhani arrinkaas markuu dhacay gurmad deg dega oo arrintaas looga hortegayo ayaa oo dabagal lagu samaynayo ayaa la sameeyey. Ciidamada amniga iyo howlaha wasaaradii shaqada kulahaana arrimahaas ayay ku maqan yihiin oo in gacan bira lagu soo qabto arrintaasi aad iyo aad layskaga xilsaarana waa lagu baxay. Waxayna ku mashquulsan yihiin in maaragtay halkaas geerida ka dhacday tirsigeeda in la sugo, in dad dhaawixii uu jiro, in sababto meeshu meel magaalo maaha, baadiye ahayd, nimankuna niman saraakiil oo maaragtay sarsare ahaayeen. Marka aad ay amnigu ugu mashquulsan yihiin uguna maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda wax dhammaystiran iyo dadkii falkaas geystay oo lasoo qabto sharci la horkeena inay la imaan doonaan.
Maleeshiyaadkii falkan geystay iyaga ilaa iyo hadda maxaa laga og yahay? Xaggee bay ku sugan yihiin?
Ma ahan ciidan habaysan oo meel inta kasoo weerar tagay meel joogo lagu ogyahay. Waxay ahaayeen xitaa tirsigooda lama yaqaano, sabab dadkii sheegi lahaa waa dadkay laayeen. Laakiin un dee deegaanka o dhan baa aad loogu baxay. Dadka Soomaaliduna haddii la dhex galo aad xoogga loo saaray, waa wax la dareemi karo meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiin. Marka un saacadaha soo socda ayaan la wadaagi doonaa warbaahinta wixii shaqaha amnigu ay ka soo qabtaan, meesha ka yimaadeen iyo ciddi ka dambaysa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo Khadka telefoonka iigu waramayey qodobkaasi. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: "Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto saraakiisha ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee la laayay. Runtii waa geeri xanuun badan, waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug inay soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi arxandarrada ah." Saamiye Fu'aad Sheekh oo Hargeysa joogta waxa ay leedahay iyana: "Haddii aan fikirkayga ka dhiibto saraakiishaasi la laayay ee lagu laayay gobolka Galgaduud, waa arrin aad u foolxun," ayay leedahay.